Asalaamu calaykum jaalayaal, halkan waa Daljirka TV. Soo dhowaada dhammaantiin. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago xogo iyo macluumaad dheeraad ah oo ka imaanaya magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro iyo ninkii ahaa Nuux Ismaaciil Taani waa ku daayeen, khilaaf xooggan ayaa soo kala dhex galay. Waxa uuna Cabdiraxmaan Ciro qorsheynayaa 48-da saac ee soo socoto inuu xilka ka xayuubiyo sargaalka lagu magacaabo Nuux Ismaaciil Taani oo ahaa taliyaha ciidamada guud ee militariga Somaliland oo uu Muuse Biixi halkan ku hayay. Cabdiraxmaan Ciro ugu dambayn waxa uu fahmay shirqoolka ay rabaan inay ku bahdilaan sumcadiisa siyaasadeed taliskii hore ee Muuse Biixi, oo weli markaasi xididadiisii iyo dadkii ama generationkii ka abuurmay weli markaasi ku dhex nuuxnuuxsanaya deegaanada Somaliland. Waxaa la xiray islamarkaana la dhibaateeyey dad aad u fara badan oo qaarkood caan ah, laakiin Cabdiraxmaan Ciro ayaa ugu dambayn ogaaday in taliskii Muuse Biixi weli ay markaasi ka dhex kalluumaysanayaan taliskiisa cusub ee markaasi xisbigiisa Wadani, oo doorashadii Somaliland ee 11-kii November ee dabayaaqada sanadkii tegay markaasi ka dhacday deegaanada maamulka Somaliland. Soo dhawaada. Marka waxaan rabaa warqadda markaasi iscasilaada ah ee uu qoran rabo Nuux Ismaaciil Taani iyo warqadda xilka markaasi looga qaadayo Taani inaan idinla wadaago. Markaasi Nuux Ismaaciil Taani isaguna waa uu fahmay oo waxa uu rabaa inuu markaasi warqad iscasilaad ah markaas uu soo qoro, isaga oo markaasi bahdilaya madaxweynaha cusub ee Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Soo dhawaada. Marka intaanu guda gelin jaalayaal, waajibkiinu idinku waxaa waa inaad YouTube-ka subscribe saartaan, gambaleelkan aad furataan, sidoo kalena muuqaalkan iga share garayo, saaxiibadeena la wadaaga. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu guda galno qodobkan. Sida aan la wada soconno, Somaliland waxaa ka dhacay isbeddel cusub, waxaana yimaaday madaxweyne cusub, waxaana halkaasi isaga tegay xisbigii Kulmiye ee uu garwadeenka u ahaa markaasi madaxweynihii xilka ka tegay ee Muuse markaasi Biixi. Muuse Biixi Cabdi ayaa isaga tegay Somaliland 10-kii December, kolkaa oo uu markaasi xaflad xil wareejin ah uu xilkii kala wareegay Cabdiraxmaan Ciro, oo ah markaasi hogaamiye mayal adag, islamarkaana ah nin bulshaawi ah oo jecel in miiska wadahadalka wax walba lagu dhammeeyo. Laakiin xaaladda haatan soo kororta ayaa waxa ay tahay in Cabdiraxmaan Ciro ay ka dhex kalluumaysanayaan, islamarkaana xubnihii Muuse Biixi ama saraakiishii Muuse Biixi ay weli wado inay dadkii dhibaataydo oo ay xirxirto. Waxaana la sheegay in khilaaf culus uu soo kala dhex galay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha maamulka Somaliland, iyo sidoo kale taliyihiisa ciidamada militariga Nuux Ismaaciil Taani. Arrimo dhowr ah ayay labadaa nin isku qabteen, waxaana si weyn weliba la isugu qabtay Cabdiraxmaan Ciro markii uu wafuud ka socota markaasi Jigjiga ay la kulmeen markaasi wafuud kale oo Somaliland ka socoto. Wuxuuna Cabdiraxmaan Ciro xilligaas u xil saartay in wafuudda Somaliland ka tegaysa ee Jigjiga tegaysa inuu hogaamiyo taliyaha ciidamada militariga Nuux Ismaaciil Taani. Halkaasi waxaa ka dhacay kulan markaasi wadahadal ah oo markaasi lagu gorfeynayay islamarkaana laga wada hadlayay xaaladda deegaanka Dacwoley, degmada Xarshin ee gobolka Faafan. Waxaa la sheegay in Nuux Ismaaciil Taani markii uu Somaliland ka tegay islamarkaana uu Jigjiga aadayey, Cabdiraxmaan Ciro uu u sheegay in midnimada iyo dowlad dhiska Somaliland marnaba aysan ka tanaasuli karin dowladiisa maamulka Somaliland. Laakiin waxa uu Nuux Ismaaciil Taani halkaasi uu la tegay waa wax ka duwan wixii uu Cabdiraxmaan Ciro uu horay u faray. Waxaa la sheegay in Nuux Ismaaciil Taani uu markaasi Jigjiga la tegay qodobo isaga uu jeebkiisa kala soo baxay oo uusan taliska Cabdiraxmaan Ciro uusan ogeyn. Khilaafka taasi way keentay. Sidoo kale Nuux Ismaaciil Taani waxa uu magaalada Hargeysa ku xiray gabar lagu magacaabo Abwaanad Naciimo Qorane oo dhowr jeer markaasi horey u dhaliishay taliska maamulkii tegay ee Muuse Biixi Cabdi. Isaga oo taa u dakanaynaya ayuu xabsiga dhigay markaasi gabadha lagu magacaabo Abwaanad Naciimo Qorane. Cabdiraxmaan Ciro arrinkaasi wax kama ogeyn. Sidoo kale fanaanka weyn ee Qamar Suugaan oo si weyn u diidanaa taliska maamulka Corneyl Biixi ayaa lagu jir dilay islamarkaana lagu dhibaateeyey magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Waxaana la sheegay in askartii dhibaatadaasi u geysatay ninka lagu magacaabo Qamar Suugaani uu amray markaasi taliyaha ciidamada militariga Somaliland Nuux Ismaaciil Taani. Cabdiraxmaan Ciro ayaa markaasi kulan deg deg ah isugu yeeray dhammaan xubnaha golaha wasiirada ee maamulka Somaliland saacad ka hor, waxaana halkaasi looga wada hadlay sidii isbeddel dhab ah markaasi loo gelin lahaa maamulka Somaliland, taliskii horena markaasi looga takhalusi lahaa. Waxaa la sheegay in markaasi saacadaha soo aadan uu Cabdiraxmaan Ciro uu qorsheynayo inuu xilka taliyaha ciidamada militariga uu ka xayuubiyo Nuux Ismaaciil Taani oo 4-tii sano ee lasoo dhaafay xilkaasi hayay. Waxaana ninkan Taani lagu magacaabo xilkan ama booskan markaasi taytalkan weyn siiyey markaasi Muuse Biixi Cabdi, oo ay saaxiibo dhow ahaayeen, islamarkaana dhowr iyo tobankii sano ee lasoo dhaafay ay ka wada tirsanaayeen xisbiga talada ka degay ee Kulmiye. Sidoo kale waxaa la sheegay in markaasi ninka lagu magacaabo Nuux Ismaaciil Taani uu isagu diyaarsanayo warqad iscasilaad ah oo uu rabo inuu soo saaro markaasi warqadaasi iscasilaada ah inta aan xilka laga xayuubin. Laakiin markaasi xubnaha ku dhow dhow Cabdiraxmaan Ciro arrinkan way ka warhayaan, waxayna u badan tahay in ilaa iyo caawa xilli dambe, ilaa iyo biri, ilaa iyo habeen dambe lasoo saaro warqadda xilka looga xayuubinayo ninka lagu magacaabo Nuux Ismaaciil Taani, taliyaha ciidamada militariga guud ee maamulka Somaliland, oo haatan waqtigiisii ama waayihiisii ugu dambeeyey ku jira. Lama oga cidda sida saxda ah kursigan loo siin doono iyo jufada ay Isaaq ka noqon doonto, laakiin waxaa la wada ogyahay in beesha markaasi Garxajis uusan kursigan dhaafi doonin oo isla beeshaasi la siin doono ama markaasi loo badinayo nin Habar Yoonis ah in kursigaasi la saaro. Waynu arki doonaa. Haddaba sidee u aragtaa, daawade, in Nuux Ismaaciil Taani uu markaasi xilka laga xayuubinayo saacadaha soo aadan? Mase ku saxsan yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha maamulka Somaliland, tallaabada uu rabo inuu xilka uga qaado taliyaha ciidamada militariga Somaliland Nuux Ismaaciil Taani? Aragtidaada qaybta hoose inoogu reeb. Waxaan kaa codsanaya ilaa dhamaadka haddaad iweelisa fadlan muuqaalkan iga share garee oo saaxiibadaadana la wadaagsi, saaxiibo badan aynu markaas u helno. YouTube-kana subscribe saaro, gambaleelkana furo. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay.